Waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000, waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud aan tagay.
Booliiska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland laba haween oo la sheegay inay caruurta ka xadi jireen magaalada Kismaayo. Labadan haween ah oo ka tirsan shabakad la sheegay inay ka ganacsata caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay taliska booliiska ee magaalada. Dadweyne fara badan ayaana isugu soo xoomay goobta lagu soo bandhigay labadan haweenka ah, kuwaasi oo qirtay inay lacaga ku kala qaadanayeen gadashada ilmahan yar. Deegaanada koonfurta Soomaaliya ayaa indhawaalaba waxaa kusoo batay dadka caruurta xadaya, iyadoo 18 jiro gabdhaana maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in la waayay. Haddaba haweeneyda ilmahani xaday oo lagu magacaabo Samiire Xasan Maxamed ayaa sheegtay in loo ballanqaaday lacag $5,000 haddii ay gacanta usoo geliso afduubayaasha ilmahaasi yar. Waxayna maalinimadii shalay ahayd amin duhurkii ah ay ka xaday Cabdulaahi Carab oo 2 sano jir ah xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo. Haddaba Samiire Xasan Maxamuud oo ah qofka ilmaha xaday ayaa waxay geysay meel loogu talagalay ilmahaasi inay geyso oo markii horeba loo cayimay. Markii ay tagtay goobtii ayaa lacagtii 5,000 ee dollar ahayd ee loo ballanqaaday waxaa laga siiyey $2 oo keliya.
Waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000, waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Isna ninaa ku imaan doona Buulo Gaduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaasu dhiib.
Hooye Farxiye Macalin Maxamuud oo warbaahinta la hadlaysay ayaa sheegtay inay ilmaheeda weyday maalinnimadii shalay ahayd duhurnimadeedii, ilaa iyo maantana ilaa iyo xalayna baadigoob loogu jiray. Waxay ku wargelisay laamaha amniga ee Kismaayo, kuwaasi oo ka howlgalay sidii ilmahaasi lagu soo qaban lahaa. Hooye Farxiye Macalin Maxamuud oo u mahad celinaysa dadkii gacanta ka geystay inay ilmaheeda loo soo celiyo, uguna horeeyaan laamaha amniga iyo booliisku, ayaa aada ugu hambalyeysay uguna mahad celisay.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guryaha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha yeen ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan, war wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru. Wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo, waa laguu keenayaa. Adeerkay baa raacay, wiilkiiaa lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyey, farxad oo ooyin ay iga keento. Mahadda Allay u sugnaatay.
Shamse Sheekh oo ah qofka labaad ee ku eedeysan inay ilmahani wax ka xadaysay, islamarkaasina ay sheegtay Samiiro inay tahay qofka u ballanqaaday lacagta, ayaa beenisay hawshani, wayna iska bariyeeshay. Laakiin waxaa ku socda weli baadhitaano ay laamaha amnigu ay wadaan. Sidoo kale taliyaha booliiska Warsame Axmed Geele ayaa isaguna faahfaahiyey siyaabaha gacanta ay ugu soo dhigeen ilmahan yar ee laga xaday magaalada Kismaayo iyo halka ay kasoo qabteen. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray dadka ilmaha yarka ah ka xada deegaanada koonfurta Soomaaliya, khaas ahaana maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo la sheegay in shabakadan caruurta ka ganacsata ee koonfurta ku baahday ay haatan soo gaadhay magaalada
Kilomitr u jirta magaalada oo lagu magacaabo Duduma Guduud baa waxaa lagu qabtay gabadhii iyo cunugii ay wadatay, iyadoo u waday dhanka Buula Guduud. Gabadhaas sidaad ka arkayseen ama iyadoo ay ku warramaysa, iyadoo ay sheegtay, waxay cunugaa u qaaday inay sii qaado, dadna gacanta u geliso, cunugaasoo barnaamijkiisu u ahaa ganacsi, in cunuga laga ganacsado. Waxay sheegtay cunugaas in $5,000 layidhi ku gee Buula Guduud, dad kale ayaana ku sugayay oo ay rabtay inay ku wareejiso. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo shabakadii inaan qabanay, gacanta ku hayno, waxay mudnaana sharciga ka heli doonaan. Waxaan u sheegaynaa kuwa kale ku howlan hawshaas inaynan u soconaynin waxay iyagu damacsan yihiin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa cabsi xoogan ka qaba dadkan caruurta xadaya, iyadoo aan la ogeyn halka rasmiga ee marka ugu dambeysa la geeyo. Laakiin warar la isla dhex maraya ayaa sheegaya in caruurtaasi keliyaha iyo beerka lagala baxo, islamarkaasina laga ganacsado.